Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta ku dhex maray deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka ee maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Kulbiyow ayaa sheegay in ay dileen lix askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay qabteen askari ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku dhaawacmay dagaalkii dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidamada Al-Shabaab ay hoobiyaal kusoo tuureen deegaanka Kulbiyow, kadibna dagaal foolka fool ah uu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamada ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaana soconayay muddo ku dhow saacad. Xaaladda deegaanka ayaa degan, waxaana ku sugan hadda ciidamada maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa sheegay inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay ee Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland, walow aanan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.